Waa mar kale iyo barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka. Maanta dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan idinkugu hayaa. Bal marka hore aynu eegno sawirkan. Maxaa kugu soo dhacaya markii aad aragto sawirkan iyo kuwo kale oo la mid ah? Maanta waxay ku beegan tahay 2 sano ka hor, 7dii Oktoobar 2023kii, markii kooxda reer Falastiin weerar xoogan ay ku qaadeen gudaha deegaanada ay xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Tan iyo xilligaasi wixii dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay, wixii lasoo maray ayaanu barnaamijkan si gaar ah aynu ugu falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shirkadaha difaaca ee Israa'iil waxa ay ka mamnuucday inay kasoo qayb galaan bandhiga Dubai Air Show la yiraahdo oo sanadla ah, laguna qabto gudaha wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dubay. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa xagga xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda wadanka Masar wasiirkeeda arrimaha dibaddana waxa uu sheegay maalinta Arbacada ah ee berri in ergeyga Trump u qaabilsan wadahadalada ay la kulmi doonaan, uuna kusoo biiri doono wadaxaajoodka lagu soo afjaraya dagaalka. Qatarna waxay sheegtay in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ballan qaaday inay sii daynayso dhammaan lahaystayaasha reer Israa'iil inay ka dhigan tahay in dagaalkii Bariga Dhexe uu soo dhammaanayo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeena waxa aynu ku bilaabaynaa sawirkan. Maanta oo kale, 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii, weerar aan horay loo arag ayaa waxa ay ku waabariisteen dadka reer Israa'iil, kaas oo ay ku qabsadeen gudaha ama uu ku qabtay weerarkaasi gudaha Israa'iil. Dagaalyahano ka tirsan Xamaas ayaa gudaha u galay deegaanada ay xoogga ku haystaan Israa'iil. Kooxdan ayaa weerarkaasi u adeegsatay baldoosaro, mootooyin iyo sidoo kale baarashuud, iyaga oo ku dhiiraday ciidamada ugu awooda badan Bariga Dhexe ee Israa'iil. 7dii Oktoobar oo dhacay weerarkan ayaa maanta waxaa laga joogaa 2 sano. Weli Israa'iil waxa ay aamini ladahay in 2 sannadood oo xiriir ah aanay wax guul ah ka keenin dagaalkan maalinlaha u dhacaya ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaza, waana in maalin walba ay khasaare kala duwan ay la kulmayaan ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi. Balse kooban aynu u fiirino qaar ka mid ah tirakoobyada muhiimka ah oo ilaa iyo hadda la hayo oo ay sii daysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga reer Falastiin ee UNRWA la yiraahdo. In ka badan 66,100 qof ayaa la dilay, oo ay ku jiraan 18,430 caruur ah. Ilaa 1 milyan oo qofna oo ay ka barakaceen, sida xarunta Qaramada Midoobay ay sheegtay. In ka badan 370 shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa la dilay. Ku dhawaad 80% dhismayaasha Gaza ayaa burburay ama waxyeelo ay soo gaareen, halka in ka yar 40% cisbitaalada ay weli ay shaqaynayaan, kuwaasoo ka dhigan in xaaladda dagaaladu ay saameeyeen ku dhawaad 90% kaabayaasha biyaha iyo faydhowrkana burbur weyn ayaa gaaray. Intaasi waa wixii gaaray shacabka reer Falastiin labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaalada Gaza waxaa laga dilay askar gaaraysa ilaa iyo 1000 askari, 2000 wax kor u dhaafayana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaana sii daran askarta kumanaanka ah ee xaaladaha maskaxda iyagoo ku dhacay, oo dabcan ay adag tahay inay dib ugu soo noqdaan howlgallada ama inay dib ay u shaqeeyaan, taas oo ay tahay waxa ugu weyn oo Israa'iil ay ka hadlayso. Daawadee, bal maxaa kugu soo dhacaya markii aad sawiradii aad soo daawatay, xaaladii magaaladan aad aragtay, 2 sano inaysan wax guulah ka keenin ciidamo intaas oo haysta awood ah, islamarkaana gawaari gaashaaman, diyaarado, qalab casri ah, Maraykankii iyo reer galbeedkii oo taageeraya, haddana aysan wax weyn oo natiijo ah muddo 2 sannadood ah aysan keenin? Dadka reer Khazana ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in ay u dagaalamaan, magaaladooda uga difaacaan Israa'iil, islamarkaana ay u huraan wax walba, walow hadda ay kooxdu ay xaqiijisay inay ka qaybgalayso wadahadal uu Trump uu soo jeediyey oo xaaladda magaaladan lagu soo habjarayo. Haddaba sidee baad u aragtaa 2 sano inaysan Israa'iil wax guulaha gaarin, islamarkaana askar 1000 gaaraya ay kaga geeriyoodeen, islamarkaana 2000 askar kor u dhaafaysa dhaawacyo ay kasoo gaareen, xaaladdu ay aada weli ay usii cakiran tahay, wax horumar ahna Israa'iil aysan ka keenin ee dagaalkaasi, 2 sano oo dadkan reer Falastiin ay dagaalamayaan? Bal sidaad u aragto qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada. Waana ka gudbaynaa qodobkaasi. Qodobo kale oo barnaamijkeenna ka mid ah ayaanu gudaha u galaynaa, adigoo qaybta hoose bal qodobkaasi wuxuu ku leeyahay aada soo dhiiban karto.
Aynu u galno markan wasiirka arrimaha dibadda ee waa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay haddii ay dabcan ay kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ay aqbashay soo jeedintii nabadda ee Trump ee magaalada Gaza, in ay taa ka dhigan tahay in dagaalka Gaza uu soo dhammaanayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Afhayeenkan wuxuu yidhi haddii reer Falastiin ay ku wareejiyaan Israa'iil dhammaan lahaystayaashooda, taas macnaheedu waxa weeye in dagaalkii uu soo dhammaaday. Isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Dooxa ayuu sheegay. Maajid Al Ansaari oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Qatar ayaa hadalkaasi maanta shaaciyey. Daawade, miyay kula tahay oo aad ku raacsan tahay wasaaraddan arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ee sheegaysa haddii maxaabiista ay wareejiyaan reer Falastiin inay taa ka dhigan tahay in dagaalkii magaaladaasi Gaza uu soo dhammaanayo? Mise waxay kula tahay shirqool oo kooxdan waxaa loo diyaarinayaa marka ay wareejiyaan dhammaan maxaabiista in weerar kale oo cusub Israa'iil ay kusii qaado, iyada oo Maraykanka iyo reer galbeedka taageero kale ka helaysa? Bal aragtidaada nagu biiri qaybta hoose ee barnaamijkeenna. Waynu ka gudbaynaa qodobkaasi. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga Trump u qaabilsan wadahadalada Witkoff ayaa waxa uu ku biiri doonaa wadahadal ku saabsan xabad joojinta magaalada Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista, kaas oo wadahadalkaas oo dhacaya maalinta berri oo Arbaca ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar, Badar Cabdalaati ninka la yiraahdo, ayaa warkaas sheegay isagoo wariyaasha kula hadlayay isaga iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jarmalka oo wadajir shir jaraa'id u qabtay maanta. Waxay sheegeen in ergeyga Maraykanka uu dhowaan uu imaan doono kuna soo biiri doono wadahadalkaasi muhiimka ah ee dhacaya. Aynu ka gudubno markan. Dowladda wadanka Isotaga Imaaraadka Carabta ayaa shirkadaha difaaca ee reer Israa'iil ka mamnuucday inay kasoo qayb galaan bandhiga hawada ee ka dhacaya magaalada Dubay, kaas oo dowlado dhowr ah ay kasoo qayb galayaan. Arrintan waxa ay u sababeynaysaa Imaaraadka Carabta in ay doonayso inay Israa'iil aysan kasoo qaybgalin, maadaama shirkadahooda difaaca hawada caruurta iyo dadka rayidka ah magaalada Gaza ay ku duqeeyeen, ku laayeen, taasoo aysan hadda suuragal ahayn, bay tiri Imaaraadka Carabta, in warshadihii sameeyey diyaaradihii cirka, hubka, kuwaasoo shacabka reer Gaza lagu gumaaday muddo 2 sannadood ah, inay hadda ay yimaadaan Dubay oo ay kusoo bandhigaan wax soo saarkooda hawada. Haddaba arrintan ceeb weyn bay ahaan lahayd haddii Imaaraadka Carabta ay u ogolaan lahaayeen shirkadahaasi difaaca inay yimaadaan Dubay, ka qayb galaan bandhigaasi weyn oo dhowaan dhici doona. Aragtidaada nagu biiray qaybta hoose sidaad u aragto go-aankaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay qaateen oo shirkadaha difaaca ee reer Israa'iil ay uga mamnuuceen inay kasoo qayb galaan bandhigaasi hawada ee magaalada Abu Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu qabanayo dhowaan. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasina, qodobada kale ee barnaamijkeena ayaanu markan gudaha usii gelaynaa. Maanta iyada oo la xusayo 2 sano guuradii kasoo wareegatay duulaankii weynaa ee ka dhacay gudaha deegaanada Israa'iil xoog ay ku haysato ee dhacay maanta oo kale 2 sano ka hor, 2023-kii, ayaa waxa ay dabcan cabsi weyn iyo weliba feejignaan ay gelisay dhammaan ciidamada reer Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe, oo waxay ka baqayaan in reer Falastiin, iyagoo xusaya dhacdadaasi dhacday maanta oo kale 2 sano ka hor, in ay weerar saf ballaaran ay ku qaadaan dhammaan xarumaha ciidamada militariga ee maamulkan ee ku yaala gudaha deegaanada magaalada Gaza iyo xitaa gudaha magaalada Qudus iyo sidoo kale gudaha deegaanada maamulka. Waxaa lasoo warinayaa in sirdoonka booliiska iyo qeybaha kala duwan ee Israa'iil ciidamadeedu ay ka kooban yihiin maanta inay heegan sare ay ku jiraan, halka bulshada reer Israa'iilna ay dabcan qabriyadu ay taagan yihiin iyagoo halkaasi xusaya. Waxaana xitaa la diyaarinayaa, baa layidhi, banaanbax weyn oo laga soo horjeedo dowladda, laguna sheegayo muddo 2 sanadooda inay hub iyo dhaqaale wixii ay hayeen ay gubeen, islamarkaana aysan wax guulah ka keenin dagaalkaasi. Taa cagsigeedna ay dabcan weeraradii ay dabcan ku kordheen ee ka imanayay Yemen ilaa iyo sidoo kale magaalada Gaza. Waxaana u dambeeyey 2 maalin ka hor in dhowr ka mid ah askarta ciidamada militariga ee maamulkan lagu dhaawacay dagaalo goosgoos ahaa oo magaalada ka dhacay. Waa tii aan toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, gaar ahaan tan iyo markii bishan ay dhalatay aynu kasoo hadlaynay in ciidamada ku sugan magaalada Gaza ay la kulmeen dhowr weerar oo kala duwan oo dabcan keenay xitaa ciidamadu in ay dabcan aamini waayaan in ay sidan usoo badan karaan dhammaan weerarada iyo duqeymaha uga imanaya magaalada Gaza. Waxaana u dambeeyey weerar ka dhacay bartamaha magaalada Khan Yunis ee waqooyiga ku talla.
Halkaas oo dabcan saldhigyo ciidamadu ay leeyihiin weerar lagu soo qaaday oo kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ay mar qura ay derbiyada ay uga soo boodeen, halkaasna rasaas ay ooda uga qaadeen. Waxaana halkaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari. Laba dhaawacooda waa uu fududaa, labana dhaawacooda waa uu darnaa, sida militariga laftirkiisu uu xaqiijiyey. Macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwii aan ugu talagalnay barnaamijkan. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale, fadlan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Qaybta hoosena waxaad nagula wadaagtaa aragtidaada qodobadii aynu kasoo hadalnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.